Waxaad ka aragta hooyadiis u sheeg noo habarta wac noo u sheeg.
Indho miya? Indho, indho, indho wey, haa.
Indhuu ku qortee waa waxaa ka aragta usoo la si uga walwasho Hooyadaas.
Hooyadan wacayaa.
Wac Daahirow, Ilaahay.
Quraan kasta la saar, wax kasta ku sameeye, waa soo taagan yahay.
Anaaba kuu sheegaya inaan ilaa hadda qofkeeda ii haysta, qof caadi ii haystaa hadda, xataa meel meeshaan joogo ayadaa i geysay waxtar meesha ii aad bataraa kasoo tegi.
Haye.
Meesha securityka ayada un baa mar walba aad i dhahda, anigana waxaa taagana war anigu waa horaa dhintee, waa maxay waxaan aad sheegayso?
Guri waa diiday, guri haddii loo kirayo cunugaas degi maayo, baabuurkaas meelaha ma rabiyo iyo banaankaas.
Gaariga hadda
Lacagta aad qaadatay yaa siisaa?
Dadku siiyaa.
Waxaan siiya qofka Dadkan waagi hore dadkan siiyaa, laakiin hadda waxay tiri maad ayada heshiis baan galnay, waxay tiri hadday run kaa tahay aa dhimatay, aniga dartay ii shaqee, lacagtaa shaqaysan aniga ii keen bay dhahdaa. Marka inta badan lacag ayadaan siiya.
Ah, maasha Allah.
Fiican tahay.
Marka
Waa aqliyeysatee walaa waa weynaatay walaa Asad walaa 5 sana gaarta walaa waa weynaatay.
Dhaxal ahaan baan maya. Maya.
Maasha Allah, maami.
May dhaxal ahaanba Maadaama aad dhintay waxaa dhaxal ahaan ha isaga qaadato. Laakiin waa u sheegay laakiin waxaa idhaa hadda laga bilaabo anigu qof kalaa dhahay ma arrinkaa ma socon karto, waa xamili, waxaa idhi no more.
May waa weynaatay, waa weynaatay hadda, maasha Allah.
Maya.
May hadda maasha Allah.
Wallahi ani waa boqolaa suusay. Aniga suusay horta Aniga fiiri, haddaana meeshaan ka bixin waa ku waalnaa.
May maxaa ku baqaya?
Maya, ugaay Daahirow.
Waa waxa meesha soo galo dhan waa wada yaa fiyo wax fiyo meesha
No more ha oran, marxuum edeb la noqo saaxiibow.
Daahirow, laakiin kuwii soo sooyay, laakiin Daahirow horta anigu maadaamaan ahay nin dariiqada lagu agtiriyey.
Ani maxaa iga aragtay horta asidoo maama sida?
sacada Fiiri. Ha, adiga maasha Allah.
Ob, Ob, horta sheeka idin hayaa. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد ونستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم. بسم الله الرحمن الرحيم، لله الرحمن بسم الله الرحمن الرحيم، الله لا اله الا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الارض، من الذي لا اله الا الله وحده لا شريك له، له الملك والحمد وهو على كل شيء قدير. Ilaahu qoftayda ku caafimaad sii, Ilaahu rabbi wax jirkiisa ku jira ka bixi. Horta ninkaan baan aniga kaga warramaya caawa, dadka Soomaalida codkayga ha duubtaan. Maaragta, maaragta, joog, fariiso, ha dhaqaaqin, ha nuxnuxsan. Okay, ninkaan baan kaga warramaya marka codkayga waa duuba kartiin. Horta ninkan waa caafimaadaya, horta ku bishaaraysta, ninkan caafimaad sareeca Ilaahay siinaya, waxaana 21 beri gudihiis waa ka baxayaan jirkiisa. Ninkan anigu qof kastaba Ilaahay burji iyo karaamo gooniyuu siiyey, aniga karaamadeyda iyo Ilaahay awooddu siiyey ayaan ugu warramayaa. Ninkan nin la yidhaahdo Cabdiil la yidhaahdo oo saaxira ayaa waxaa u tagtay gabar ay ilmo adeer yihiin oo uu qabay. Ninka saaxirka ahaa Cabdiil ayaa ninkan sexray. Markii sixirkii ay siisay kadib, ninkii saaxirka ahaa wuu dhintay. Waxaa lagu guuldareystay in sixirkii la furo oo laga furo ninkan. Ninkan sixirkii madaxu uga dhacay, waxaana dhacday 31 sano in lagu jumeeyey sixirkiisa. 31 sanona wax meeshan ku yaalla ma aha cimrigaaf ku furo wey. Gabadhii waa oysay, ninkii waa raadisay xogoo dhan, ninkii u dhintay markay ogaatay waa sii waalatay. Ninkaanuna dhibaatada intaan la eg ayaa haysata. Qof kastoo ehelkiisa ah ama qaraabadiisa ah oo imaqlaysa, intay xogtaas soo baarto, hal kelmad oo beena ya, hal kelmo waaya, waaxid kelma oo beena hadday ka keento, beenaalo beenaal dhalaal ah. Informationka caawa halkaa aan ka bixiyey oo ah ninkii ninkan sexray ay u adeegsatay naagtii uu qabay inuu dhinto, hadduu been soo noqdo beenaala ah. Qof kasta oo yaqaana ninkaasi keena caawa. So ninkaa igu marayso caawa halkaasoo ilmo fadhiyo.
Haa.
Keena qof kasta.
Anaa keenaya hooyadiisa, nambarka iisoo dir, haddaan wacayaa.
Haye.
Iisoo dir maamada, maamada waa aqaanay.
Daahir Cali
Ani ninkaan inuu naag sixirsa waa ogahay.
Muuqiisa iyo magaciisaba.
Muud ka bax, Xasan.
Su'aal baa qabaa.
Allah, waryaa, waryaa, waa qeyraysanay Daahir, waa runtii adeer Daahirow. Wallaahi oo bilaahi anigu ma fahmin inta badan, isagaa Daahir iga og, laakiin waxaan ka fahmay nin la dhaho Cabdi hadduu yiri nin la yidhaahdo
Cabdi weligiisuu sheegi jiray.
Cabdirisaaq baa.
Haye, saqadow.
Ya.
Fiicnay oo fiicnay.
Ninkaas waa sixirka habeenkii, habeenkaas waxay ahayd, waa xasuustaa siiba ma ilaawin, waa habeenkii tobanigii oo Ilaahay waa islaaxinaya islaax macnaha qof waxaan ahaa markii hore saa sheegaysid lagu sameeyey sixir badan baa meel la iga laakiin inta kale adaa iganugu ma xasuusto anigu maadaama aan waxba ogeyn.
Alxamdulilah, ilaah
Waxaa la iga tusay oo keliya la iga soo ninka aa sheegaysay qaabku ii sixiray siiba ninkaas magaciisa adaaba sheegay hadduu yahay, laakiin Allahu yaclam. Ninka Cabdi ba haddaa dhahda waa jiraa Cabdi, wax badanna waa sheegay, laakiin inta kale adigaa og, anigu ma ogi.
Waxaan kalay Waxaa kaloo dhacday markii lagu sixray qiyaastii $148,000 ayaa waxay ku baxday in lagu dabiibo oo la tago Carabaha oo la tago Afrika oo la isku dayo in bal waxa kugu dhacay xal loo helo, laakiin midna laguma guulaysan.
In yar baa ha.
Waxaan kugu bishaaraynayaa 21 beri Ilaahay subxaana watacaala ka tuugayaa liil dhexa weeye inuu Ilaahay caafimaad sareeca kugu siiyo insha Allahu tacaala, aad ka caafimaaddo korkaaga iyo jirkaaga 31 sano sixirka lagu xiray inuu Ilaahay kaa furfuro yaan caaw Ilaahay subxaana watacaala ku weydiinayaa.
Okay, Daahirow, waxaa tiri 31 sano lagu
Daahirow, Daahirow, adaa ku watay adeer, Daahirow, adaa ku watay adeer. Sixirkii waa buray, sixirkii waxa ku buray qisadan inaad dhintay wuu ku buray, laakiin taa la soco, waxaa sheegto dhan waa runtaa, laakiin sixirkii wuxuu ku buray I died, dhimasho unbuu ku buray inaad dhinto oo aniga ilaa sixirkii aniga waa la ii waxyooday, waa sida aad sheegaysaa la igu sheega.
Waa caafimaad. Waa caafimaad, Allahu akbar, waa caafimaad, waa caafimaad.
Kaamera la ii keenay. Anaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi xataa maamada xataa way diiday ninka aad sheegaysa xataa Waxaan ku yidhi waa ninka iyo ninka xataa eedda u ta way diiday, waxaas ninkaas waa nin wadaada, waxaas ma samayn karay dhahda.
Ilaahu adaa mahad iskale, Ilaahu adaa mahad. Ilaahu adaa mahad iskale, wuu caafimaaday, wuu caafimaaday. Ilaahu adaa mahad iskale, Allahu akbar, Allahu akbar.
Daahiro, nambarka ii soo dir.
Ilaahu adaa awood iskale, Ilaahu adaa naga aqbalay, Ilaahu adaa awooddaa iskale, awooddaada ku caafimaaday, Ilaahu awooddaada ku caafimaadsi.
Aamiin, aamiin, aamiin.
Aamiin.
Inta dhimana ka saar, wallaahi oo bilaahi
Amiin ya rabbi, amiin ya rabbi.
Waana xifdul Qur'aan ka waran.
wejigiisu waa isbedelay. Allah.
Xasuustiisa soo laabato wallah.
Xasuustiisa soo laabatay. Ilaahu rabbi awooddaada iskale. Wixii meel kasta loo tegay ninkaasi ee xal loo soo waayey, war waxaa ii soo raadisay ninkaan qof yaqaan ii soo raadiyey.
Daahir Cali Sow waa mucjisa kala yaa Caawa ninkaa kugu horeysay.
Daahiro, hooyadiis anaa ku aqaanay habaryartiise.
Wallaahi inaan weligii arag.
Nambarka habaryar ma iisoo dirta asadoo hal mar. Igu soo dhigtay TikTok.
Fiiri, annaga hadda u dir, hadda u dir, annagaa wadnay kuu keenay maada aqoonin.
Ay, ii soo dir. Hadda ii soo Daahir, adna nambarka hooyada ii soo dir hal mar.
Wallaahi waa arrin yaab leh.
Wallah wuu soo naaxa, wallah wuu soo baraarugi. Hadda
War soo baraarug, war waa caafimaadi, war waa isbedelay jirkiisii.
Wallahi tufti koowaad oo ku kac ninka, maasha Allah.
21 beri caawa nooga bilaaba, waa 28.
May jirkiisa waa nadiif, jirkiisa nadiif,
Waa keenaya isagoo caafimaad qaba 21 beri kabacdi anaa keenayay.
Waana xifdul Qur'aan moogta, Qur-aankan wuu yaqaanaya, bal hal maraan Qur'aan aan u akhrino bal Daahiro. Sheekh Rusheeye
May war waa nadiifaan ku yiri. Fiiri hadalka jooy eray soosi maaha daraaga maaha, qof bukaan ah aad u dhiban wey ninkan, ma fahamta?
Wallah maasha Allah.
Aad u dhiban yahay.
Nambarka maamad ii soo diray, Daahiro.
Tanzania iyo South Africaba waa lagala quustay, ma fahamta?
Hee.
Marka hala iisoo qabto ehelkiisa qof ah oo yaqaana ninkan.
Haddeer
Oo awal Daahirow naqaskaa ku dhegnaaya.
Wacaaya.
Maya, awal naqaskaa ku dhegnaaya, hadda wiilka faxuu noqda, waxaaba ka furmee.
Wuu nafisay.
Anaa ku sheegay, fiiri shalay nabiga Oo mataqaanaa ninkaasina 21 beri insha Allah waxaan ka rajeynaa soo nin Soomaaliya oo iska fiican, annagu xoolana kama rabno, inaad ku arki doontaan TikTok isoo iska fiican oo iska sheekaysanaya oo noqday qof hadda dhashay oo kale noqday.
Maasha Allah.
Insha Allah arki doontaa.
War ani iskaanka mar horaan ka haray ilaa 40,000 oo dollar ku baxsan ku weys Dairow.
148,000 oo dollar ku baxday.
Wallahi iskaanka mar horaan ka haray.
Lacag badan weeye.
Iskaan Miisaan miya miisaan.
Asad, may maqlaysaa?
Saaxiibkii
Waa ku maqlaa.
Inta hadda Daahir Calasow kuu sheegay qalbiga geli, waa caafimaadsaa 21 beri kabacdi insha Allah.
Maasha Allah.
Waar heedhe, intuu Daahir Calasow sheegaba waa waxaan ka hadlaya, waaba intaas badaa meesha asagaaba kala gooyaba. Anigu intaan ogeyn bu, laakiin isha laakiin intuu ku daray asagaaba macnaha sixirkiiba furay. Anigu waan caafimaaday, laakiin sixirku wuxuu ku jiraa dadkii aan war iga hayn ayaa sixiran. Sixirkiina ogaanshihiisa Daahir baa ogeysiiyey oo sixirka ayagana waa ka baxay. Anigu intaa u baanaa waa intaas. Anigu waan caafimaaday, laakiin sixirka wuxuu ku haray meeshuu ka yimaaday iyo dadkii Ayuu ku haray. Dadka war iga hay.
Waa kaa, wallah Caafimaad, wallah waa caafimaad. Intaa jirkiisa
Salaamay.
Ashahaadka qabso.
Daahir, meeqa sanaa jirtaa dheh?
Takbiir, takbiir.
Ashahaadka qabso.
I born when I died, the when coronavirus I died, I born twice, and now until corona, I 5 years I see the world. And before this, I was other guy who magic died.
Af Ingiriis ku hadla, iska dhaaf Af Ingiriis, iska dhaaf, iska dhaaf Ingiriis.
Iska dhaaf.
Soomaali waa laga xirayaa luqadda.
Bad boy, ninkan waxaa laygu sheegay inuu yahay nin oo Cumar Maxamuuda. Weligaa ma aragtay?
Aan cunuga reer Mahadwey waa garanaya.
War Mudug boy soo
Ninkan dhibaataa dhacday.
Ninka xaalkiisa waa la socdaa marka.
Ninkan meel kastaa xitaa loo tegey, ninkii saaxirka ahaa ee sixray ninkan waa dhintay, bad boyo.
Ninka wuu tukanayaa.
Informationkaasna meel kastuu yaallaa.
Wuu tukanayaa ninkan, waa tukanayaa ninkan, salaadiisa wuu tukanayaa, qur-aankana waa akhrisanaya.
Adigu warkiisa dhegeysa.
Wuuna shaqaysanaya, ma garatay?
Dhegeysa horta, bad boy.
Hay, may hoosaan fadhiyo, waa dhegeysanaya, hay ku soco.
Haye, ninkan intaan macluumaad ka bixiyey maxaa naqdinaysaa? Haddaa xogtiisa hayso, maxaad xaqiijinaysaa?
Ninkan familkiisii cid walbaa la tacaashay, meel walba waa la geeyay, waa sax weye, waana maaragtay wuu shaqaysanayaa, waa tukanaya, waa fiican yahay, laakiin problemkaasa haysta, buufiskaa laga saaraya.
Xog maxaad ka haysaa?
Iyo guri.
Haddaad ninka taqaano, xog ma ka haysaa mise dadkiisa raadinaa?
Maya, familkiisa raadis fiican u wareyso, laakiin xogta inta aad sheegtay waan maqlay.
Maxaad maqashay?
Oo waxay igu soo gaartay ninkan in la geeyey waddanka, laga kaxeeyey, meelo badan la geeyey, laguna guulaysan waayey. Badankoodana hal erey bay ku hadleen kulligood, waxay dhaheen waa furi weynay ninkii, waa dhintay bay dhaheen, ma furi karno, qof walba loo geeyey.
Laakiin waa iga qariyeen arrinkaas, waa iga qariyeen, imaysa shay.
Haddana caawa
Wax badan baan ka dareemay inay iga qarinayaan ayaa layd markii xilligaas ay dhacaysay. Wax badan oo la iga qarinayo dadka, waan dadku waxbay qarinayaan, wax runta ma shidaa, runta ka hadlo ma sheegayaan.
Maya, waxyaalo badan looma sheegayo.
Waayo
Intii lagaa qariya caawa Daahir Cali Sowsow kuuma sheegin.
Haa, wax intuu Daahir Calasow waa intii la ii sheegayay inay qarinayaanna waan dareemay. Wax badan bay qarinayaan, ma sheegayaan.
Familkana gooni u wareyso, inta badan lifeka waxba kaaga sheegayaan.
Waaya, hooyadaa la rabaa, hooyadaa.
Feri Daahir, haddaa wareysatid life waxba kaagama sheegayaan, inaad private u wareysatid
Maya, bareefada rabaa,
Aniga xataa been kuu sheegi maayo aniga.
Public waxba kaagama sheegayaan, ma ogolayo.
Daahirow, Daahirow. Aniga maadaama wax la ii sheegay, wax badan oo la qarinayo ayaa la ii sheegay. Waxaa la yidhi dadkan wax dhexdooda ayaa kugu sameeyey, laakiin ma sheegayaan, waxay og yihiin inay qarinayaan baa la tusa.
Fiiri, for sure waxay kuu samaysa heli karnaa.
Daahiro, WhatsAppka waa online, numberka habaryarta wac ama call caadiya u gal.
For sure.
Usoo diray.
Fiiri, for sure waxbaa lagu sameeyey, nin baa ku sixray, ninkina waa dhintay.
Waa la qariyey, waka waa meesha aan la ili tusay aan ku wareeray.
Okay, Ninka sixira ma Soomaali ba, Daahiro?
Maaha, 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 maaha.
Yaa u geeye? Yaa u geeye?
Ay, waxaas fiiri, adiga hooyada u baahan, hooyada ma heli karaa?
Ma historygiisa waxaas ka dhaafay, waxaa samaysaa Daahir gooni familka u wareyso.
Arrinkaas oo dhan waa runtii Daahir, laakiin waa la iga qari, waa ku wareeray. Yani Sixir aniga iga weyn.
Ama ha u sheegina.
Fiiri, iskaanka xataa ninkiin oo ajnabi ah soo saaray maya?
Fiiri, adinka hadda waxaan waa lagu eedaynaa, aniga waxaan dan ka hadlay.
Waxaa ka dhaafa, maya, ka dhaafa.
Kasta Ilaahay
Familkiisibaa ka qariyay walaale.
ku meel maro.
Familkiisi.
Awoodaha Ilaahay ku siiyo ku meel mar.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waxaan kuu sheegay caawa caafimaadda jirkaaga wuu isbedelay, hadalkaaga wuu isbedelay, muuqaaga wuu isbedelay, adiga dhanba waa lagaa siibay wixii kugu jiray, waadna caafimaad.
Nacam, beentaa ma ahan, laakiin waa mar hore iyo hadda, haddana waa sheegtay. Wixii jira baa ii sheegtay.
Hadda markaan hadla kadib See dareen? Sug, markaan saliga nabiga kugu akhriyey see dareen?
Wallaahi oo bilaahi, markayga kalaan soo xasuusta, macnaha markaygii labaad oo wax ii sheegaysaan soo xasuusta.
Haye, jirkaaga.
Daahir, mid kalaan kuugu darayaa caawa.
Adiga suga, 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 ninkaan wareyste.
Haddaa ii geysid.
Waxaa igu soo degtay qabow, waxaan dareemay raxmad, muud baan galay, qaal laabtayda waa isbedel, waxaan dareemay raxmad iyo naxariis igu soo degaysa, anigoo hadda mar labaad dhashay baan xasuusta.
Fiiri, markaan kula hadlaayay, markaan saliga nabiga kugu akhriyey, jirkaaga dhinac caafimaad ma dareemay? Dhabarka dambe oo dinkaa foqaysa ma dareentay?
Aa, waa darasiiba waxyaalihii la iga qariyay aan ilaaway oo mis awal igu meeraysanaya ay xasuus ayaa igu soo maaxday.
Dhegeyso.
Waa.
Markaan kaaga sheekeeyey ninkii inuu dhintay ku sexray, adiga dhan dhegahaaga guux yar ma ka dareentay?
Haa, waa ka dareemay.
Waa kaa bas. Haddana insha Allahu tacala Ilaahay awooddiisa ku caafimaadaysaa, awoodda Rabbi ayaad ku caafimaadaysaa. Markaas kubi ku sixray iyo kubi ku dhaawatay adduun iyo aakhirana ayaga hoog, hoog iyo halaag u dambeeya. Qof kastoo sixir sameeya hoog iyo halaaga u dambeeya. Hoog iyo halaaga u dambeeya. Hooyadana waa la hadlaa, aniga xoolana kama rabo, lacagna kama rabo. Hooyada waa la hadlaynaa insha Allah. Kowdaa ka birna.
Nambarka habaryartaa kuu soo diray.
War komitiga dhan Allahu akbar ka dhiga, takbiir, Allahu akbar ka dhiga, hal mar israaciya.
Daahiro, nambarka habriirta oo kuu soo diray wac.
Daahira wuxuu igu yidhi caawa fiidkii, wuxuu igu yidhi haddaa qolka Daahir Calasow igeysid waa caafimaadayaa oo ninkaas ila hadlo.
Maya, wallahi bilaa talla, wallahi bilaa talla, kafta kafta lama rabo, moogta.
Aad iyo aad. War ninka le Asadow, soo caawa fiidkii maad hore qolka haddaan tago taariikhdayda ka sheekeeyo waxbaa iga degaya ma tiri?
Haa, waa iri.
Asadoo hadda nin weynaa taa Soomaal, meeqa sanaa jirtaa hadda dareemaysaa?
Ah, maya, hadda waxaan rabaa wax kale ma ahan, inuu cidda waco oo arrinkaas ogeysiiyo. Aniga horta runtii qof oo kalaan ahay, waxaan rabaa meesha aan joogo inaan ka tago. Waxaan rabaa inaan ka dhaadhiciso Daahirow, ninkaas warka ma haysaa, waa nin waa hor dhinto oo saa iyo saa lagu sameeyey. Ninkaa iska fasaxa, ummaddiisaas kale aa ku darmado.
Maya, maya, maya.
Ka samra.
Maya, hooyada, maya, maya, maya.
Dhegeyso, dhegeyso.
In adeerow, arrinkaa muhiim bay ii tahay, waayo haddaad intaas aan kaa rabaa Daahirow, been kuu sheegi waayo, waayo ciddu waa haddaysa saas dhicin aan loo sheegin waa isku sixirna, waa sixirkii waa iyagana waa ku jiraa ka bixi ma iyaguna sixirka iyaguna ka buraa rabaa, ma garata?
Dhegeyso. Dhegeyso, waxbaa kuu sheegayaa inaa caafimaadtaa kuu sheegayaa caawa. Dhegeyso, yaa waa qaraf qaraf, yaa wax naga daba hadlay, yaa waa dadka wactamaya qaraf qaraf leh. Ka bax muudka.
Isagaa la soo wacay.
Ka bax muudka, dhegeyso, muud ka bax, ka bax muud, muudaa ku jirtaa.
Koola ku jira, kool waay.
Asad Indho, muud ka bax, muudka ka bax. Asad Indho, muudaa ku jirtaa, muud ka bax. Qolka cilaaj isu bedelay, qofkan cilaajka rabin ha ka baxdo. Fiiri, xog baan kuu sheegaya, dhegeyso.
Haye.
Gabadha ilmay kuu dhashay?
Aniga?
Haa, gabadha xaaskaaga.
Niyow, aniga already dad gabar xaasa ma garanaya hadday hawada igu dhashay iyadoo anigu gabar xaasa aan qabo oo ilma ii dhashay ma hayo.
Dhegeyso, fiiri, fiiri, damdamta jooji adiga hortaada ku jirtaa.
Haye.
Aniga dhegeyso.
Waa ku maqlayaa.
Hooyada iyo walaalaha gabadha way cafiyeen, may maqlaysaa?
Si fiican, anigana waan cafiyey ana like si fiican.
Adigana waad cafisay. Dhegeyso, gabadhana
Si fiican. Haye.
Maxkamaddan hortaana cilaaj bay isu bedeshay.
Waa sida loo baahan yahay.
Maxkamadda cilaaj soo dhashay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ma saddex magac ilaah ku dhaaranaya, dhibka ku haystay xanuunka qalbiga ka dareema. Halka dadka qaar ay kaftan u haystaan iyo sheeko, aniga dhibka ku haya walaalkii in la shookaasa u dareemi lahaan ku dareemaya.
I know ninka keliya dhibkayga dareeminaan waxaan ugu talay inaa adiga tahay baan intaas oo dhan ku fikrayay.
Waadna caafimaaday, idinka Ilaahay, awoodda Rabbiyaadna ku caafimaadaysaa. Kaftanna ma aha. Nin maanta shaqaysanaya oo Soomaaliyeed oo maanta ciyaalkiisa aan ka warhayn oo gabadhii uu qabay ay dhibitaan u geysatay yaa tahay. Waxaana kuu sheegayaa hooyada iyo aabbaha iyo walaalaha kulli waa ogyihiin dhibka ku soo gaaray, familku waa ogyihiin.
Waa iga qariyeen soo ma aha?
Waa lagaa qariyey, waa la qariyaa.
Sax.
Intaas waa la qarinaya, gabadhina waa la cafiyey, adna cafiyaa lagu yidhi, waalidkaana way cafiyeen, ilmahayna kuu haysaa. Ilmaha ay ku haysa magacyada daartana kuu sheegi karaa.
Ii sheeg.
Haye Mudug, see kula tahay arrintaas?
Qalbigu ku Magaciisa u sheeg iyo wuxuu yahay.
Maya, waalidka bareefad u wareyso. Maya. Maya, waalid Daahir, waalidka bareefad asagana bareefad u wareyso karaa, maadaama waxaa la qarinaya ay tahay waxaa fiican public maaha, moogta. Asaga gooni u wareyso, waalidkana gooni u wareyso. Wax badan oo xoogaa la asturayaa jira, marka ma qurux badna.
Asad, sidaa ma ku qanacsan?
Ruuxii markii la sheegay waa burburaya.
Maya, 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 aniga lafti maya, aniga laftigeyga, maya, aniga laftigeyga ma rabo in la ii arko, maaragtay, Daahirow, in la dhaho fuustu soo riic, maadaama kiiskayga dhab yahay in wax la xeeriyo waa rabaa, ma garat? Marka we call aniga inaa xataa gooni inaan isku wareysano oo ii soo wacdaan jeclaa, ma garat?
Jeclaatay inaa aniga ila soo xiriirto, yaa ku warramay?
In adeerow, aniga waa qof dadka waa kala aqaanaa. Anigu nin waxaan ahay wax loo sheego oo waxaan ahay soulmate baan aniga adiga connect soulmate baa naga dhexeeya, ma garata?
Haye.
Iyo in badan baan ku arkaa inaad tahay nin, anigu waxaan ahay horta ninka ahl xirta Ahlu Sunna wal Jamaaca, ma garata?
Waaya.
Wax badanna adigana waxaan ku arkay inaad tahay nin Ahlu Sunna wal Jamaaca, ma garata?
Waa sax.
Nin qalbi saafiya oo very humble oo aan negative ahayn oo waxyaalaha dadka jira dareema inaad tahay hoose ayaan in badan qarow ku ark, siiba qarow waa laigu kaadso, waa laii kaa keena, ma garata? In badan baa qarow kugu arka adoo hawsheeda gelaya oo buugga ii fiirinaya, ma garata?
Marka aniga waxa ii kaa keenay Ilaah baa ii kaa keenay, ma aha wax maaha, waa message Ilaahay xaggiisa ka yimaaday. Arrinkayga markuu dhacay iyo adiga waa isla socoteen. Marka ma garata, waxaa la yidhi Daahir Calasow la xiriir.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Mudgal, mudgal. Dadka Soomaaliya waxbaan fahamsiinayaa yow. Ilaahay subxaana wa tacaala dad buu Ilaahay karaamo siiyey, burji siiyey, dad owliyaha jira, owliye Ilaahay baa jirta. Dadka culummada ahaa ee hore qisooyin waaweyn bay lahaayeen: Sheekh Xuseen Baari, Sheekh Axmed Gabale, Sheekh Ibraahim Jareere, ninkii sheeqeynii mataqaan Sheekh Cali Samatar, Ilaahay kuma sama diiday, Sheekh Macalin Dheer, Sheekh Macalin Dheer, mataqaanaa, Ilahay kuma Sheekh Dahab, Sheekh Cali Fooxle, Sheekh Suufi Xalwo. Dadkaasoo dhan waxay lahaayeen, Sheekh Cabdullahi Garweyne, waxay lahaayeen Ilaahay karaamo gooniyo uu siiyey. Sheekh Caalin Burji, Sheekh Macalin Maxamed Siyaad, qofka koofida u saar waa la yaqiina, burji uu Ilaahay siiyey. Waxaa dhacday qisooyin baa dhacay. Nin hadda jooga oo waxaa jiro oo uu dhalay nin sheekh oo caalim oo la yaqaano. Ninkaasi anoo Uganda jooga Kambala yaa waxaa dhacday saddex arrimood oo la yaab leh oon arkay.